Qaar ka mida madax dhaqameedka iyo waxgaradka magaalada Ceerigaabo ee degmada Xiis oo uu wehelinayo gudoomiyaha komishanka ee gobolka Sanaag ayaa dadka ugu baaqay inay qaataan kaarhka diiwaangelinta kana faa'iidaystaan muddada kaadh qaadashadu socoto. Waxayna si gaara fariin ugu direen 9 goobood oo hoos yimaada degmada Ceerigaabo iyo Xiis oo ka mid ah kuwa ay kaadh qaadashadu ka socoto.
Halkan waxaanu ku maraynaa madax dhaqameedkii ilaa jiif caaqilkii ilaa madaxdii degmada Xiis, waayeelkeedii oo u socda wacyigelinta kaadh qaadashada, oo markayagii labaad aanu ku celino ku noqonayno, waayo waxaan ku xoojinaynaa dadka meel walba waa ka dhacaysaa insha Allahu doorashadu. Meeshii sanduuqyaalba meel aanay ka dhacayn ma jirto, meel nin meel gooni lehoo cid u diidi karaana ma jiro. Naftayaan been dadka qaarkii isu sheegin. Waxaanu leenahay meel walba way ka dhacaysaa, meeshii sanduuqleba way ka dhacaysaa.
Maantay kugu dhowdahay. Waxaanu heegan ugu jirnaa, waxaanu tuulooyinka u maraynaa, waxaanu degmooyinka u maraynaa, waxaanu buuraha u maraynaa. Nin walbow kaadhkaagii kala bax sanduuqa oo ka qaado, si aad hadhow tuulo kaad doonto uga codayso ood kaad doontana u diiddo, oo ka aad rabto adigu aad ku ciilbaxdo fartaada ah ayaan kaa codsanayaa.
Waxaanu ugu baxaynaa wacyigelin sanaaduuqdii Xiis iyo Raqas iyo Maax baanu haddeer u baxaynaa annagoo waayeelkii, sababtoo dee dadkii sanaaduuqdii waxay noqotay in reer waliba dee wacyigelintii loo baxo oo aanu sanaaduuqdii kaadharhkii aanay ku baaqsan baanu u baxaynaa, si qof waliba qofku doonayo uga codeeyo, sanaaduuqdaana aan wax codi nagaga baaqan. Annaga iyo waayeelka oo dhan waa maraya, guddoomiye gobolka maraya. Dee dadka waxaanu leenahay kaadharhka ha la qaato, kuwaanu u soconno iyo kuwa kaleba, sababtoo qof waliba qofkuu doonayo u codaynayaa, qof waliba fartiisaasuu qofku doonayo uga codaynaya.
Waxaanu u soconnaa baraarujinta iyo wacyigelinta qaadashada kaadhadhka ayaanu u soconnaa. Waa marlabaadkii guddoomiyihii gobolka ee komishankuna isna waa nala socdaa. Waxaanu horena uga bilowna, haddeera kasii bilaabi doonaa ilaa 9 goobood, 9 goobood oo ilaa iyo laga bilaabo Boq ilaa Xiis lagu geeyo ah. Intaasaan wacyigelinteeda horena usoo qaadanaa, haddeera u wadnaa.
Waxaanu ku soconnaa wacyigelintii kormeerkii aanu ku tegayna goobaha. Halkan 9 goobood baa iska xigaanu iminka horena u marra, iminkana marayno, oo ay ka mid tahay Dayaxa, waxaa ka mid a Goob, waxaa ka mid a Ceelileed, waxaa ka mid a Raqas, waxaa ka mid a Calaaculey, waxaa ka mid a Dhabqadood, ilaa iyo aan laga gaadho Maax iyo Xiis.
Waxaan ugu baaqayaa bulshada reer Somaliland iyo guud ahaan gobolka Sanaag inay si hagar la'aana u qaataan kaadhka oo aanay timeka ilaaliyaan, waqtiguna waa kooban yahay.
Waxaan u rajeynaynaa dadka reer Sanaag guul. Ilaa haddeer si wanaagsan oo nabada bay u socotaa. Waxaan rajeynayaa in 4ta cishe hadhay in si fiican looga wada faa'iidaysto oo dhammaan dadweynaha gobolka Sanaag ay isu abaabulaan tuulo tuulo iyo magaalo magaalo iyo deegaan deegaan, oo qof walbaa deegaankiisii uu ku wacyigeliyo oo tago oo dadka ku wacyigeliyo inuu kaadh ka qaato. 4ta cishe hadhay inaan ka faa'iidaysano. Guud ahaan gobolku waa nabad. Waxaan rajeynaynaa Ilahay inuu nabadda inoogu wado iyo xasiloonida iyo barwaaqada iyo roobkaas. Waxaan u rajeynaynaa dhammaan Somaliland guul.